Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Magaca Cabdiraxiin Cabdullahi Cabdi, halka iga daawanaysaan waa Engineers Assist. Cashirkan waa cashirkeenii labaad. Cashirkeenii hore waxaa kusoo barnay inaan yani programkeenii noogu horeeyey inaan soo daawacno ama aan qorno. Waxaan maleynayaa cashirkaas inaa wax badan ka faa'iideen. Cashirkan waa cashirkeenii labaad. Waxaan yani titlekiisa siduu yahay sidaa ka aragteen waa comments waxa la lahayo. Cashirka marka waxaa si faahfaahsan aan ugu sharxi doonaa waa maxay comments, maxay tahay faa'iidooyinka ay leeyihiin in la isticmaalo comments. So commentska, ereyga comment waxa waaye, saa jeclaha meel walba oo ku aragteen Facebook, yani comment yaa la bixiyaa saan waaye. Commentsku waa yani faalo ka bixin, faalo ka bixin. Markii la joogo marka C++, waxaan faalo ka bixinaynaa programkeena, waxaan sharxaynaa yani waxay u taagan tahay C++ marka la joogo, yani in programka lagu sharxo, in programku noqdo program la akhri karo. Sidoo kale la akhri karo waxaa ula jeedaa yani programa maanta qortay, maalin hore oo kale programkana qornay ama cashirkeenii ugu horreeyay waxaa qornay codekana qornay. So qof kala imaan karo ama qof programka cusub imaan karo, ama yani inkastoo waxaan ay easy yihiin oo yani basic ay ahaayeen, laakiin waxaa loo baahan yahay in macnaha qofka kale, tusaalahaan kale programka complex oo marar qaar noqon karaa, so qof kale ayaa loo diri karaa. Waa inuu qofkaas macnaha uu si fudud ula qabsan karo, uu si fudud uu fahmi karo. So marka waxaa sharxaynaa programkeena oo yani anagoo yani mid walba horteeda aan ku sharxi doono waxa ula jeedino, waxa saana laga wadaa, kan saana laga wadaa in lagu dhaho kale waaye macnaha. So comments marka waa laba nooc, yani C++ marka la joogo waa laba nooc. Mid waa single line, waa yacni tusaalahaan oo kale halkan line hadda tusaalahaan number 3 waa line somaan, halkaas line camal ayaa comment ahaan aa u isticmaalaynaa. So haddii aan rabno inaan yani linekan dhan waxaan dhan aan ka dhigno comment, yani waxaa la lahaa multiline comment aa la lahaa. Ayadana waa labadaas nooc, single line iyo multiline. So aan ka hormarno oo kale single line. Single line wuxuu noqon karaa mar walbo oo aad rabtid inaad comment yani aad qortid oo single line ah, waxaa yani aad isticmaalaysaa calaamadan aa ujeedid, calaamadaas ayaa isticmaalaysaa. Tusaalahaan oo kale hadda code maalin hore kan aa soo daawacan sameyn cout "This is the first program that I have written." So kan haddii aa ka dhigno oo kale comment aa ka dhigno, commentigu compilerku uu ignore gareynaya, ma soo daawacayo. Hadda tusaalahaan oo kale codekan hal mar aa soo daawacno, run code aa dhahno. Run code markaa dhahno, saa ujeedid wuxuu noo soo daawacay "This is the first program that I have written, welcome back." Intaana noo soo daawac soomaan, yani daawacadaas oo cout ka dhahno noo soo daawac. Haddii marka comment aa dhahno oo kale, aa inta labadan calaamad single line aa ka hormarno, tusaale ahaan oo kale single line kana ka hormarnay. Single line markaa ka hormarisid compilerka markaa si yani compilerka markaa wuxuu fahmayaa in linekan uu yahay line yani comment ah oo yani loo baahnayn in la execute gareeyo ama lasoo daawaco. Marka hadda commentiga kan ka dhigin aan fiirno, waxaa rabnaa inuusan intaan dhan uusan noo soo daabicin maadaama commentigan aan ka hormarnay. So waxaa dhihnaa Control S. Mar walba programkeena qorno ama waxaa ka bedelno waa save gareynayna. Run code aa dhahno. Run code aa dhahno, xoogaa waqtiga qaadanaysa waatana. So "Welcome back" bis ayaa lasoo daawac. Si macnaha waxaan kale oo kore amadaas kaa bixino, waxaa dhehnaa clear output aa dhehnaa. Hadda aa ku laabano, run code aa dhahno. Then saa ujeedid waxaan loo soo daawacay "Welcome back" aan loo soo daawacay oo keliya "Welcome back", sababtoo ah kan wuxuu noqday comment. Commentiga marka wax walba oo comment wixii labadan dhinac aa ujeedid, labadaas calaamad aa ujeedid, wixii ka dambeeyo yani computerka wuxuu fahmayaa ama compilerka wuxuu fahmayaa inay waxaan ay yihiin comments, laakiin wixii ka horeeya ma jiraan.
Hal mid ogaada, wixii linekan ka horeeyo comment maahan. Tusaalehaan oo kale, hadda coutkeena dhahno, cout aa dhahno, waa soo daabacaan oo kale, hello world aa dhahno, hello world aa dhahno, aan kusoo xirno hello world aa dhahno. Tusaalehaan oo kale, hadda control S aa dhahno, control S aa dhahno, waa save gareynay. Number outputkeena iska nadiifina. Hadda kusoo laabano aa dhahno, hadda soo daabacna. Soo jeedid, waa hello world welcome back. Outputkeena fiirno, waa hello world welcome back. Marka error yar imaaday. So waxa waaye hello world welcome back. Meeshaan taabto marka hore oo debug C++ file aa dhahay, that's why oo meel kale oo inoo geenayo. So outputkan markaa fiirno, hadda waxaa noo soo baxday hello world welcome back. Laakiin wixii intan ka dambeeyo oo hello world wixii ka dambeeyo, computerka wuxuu u fahmayaa yani inay tahay waxaan comment inay tahay. Tan waxaa waa markaa rabtid inaa yani hal line comment inaa ka dhigtid. Tusaalahaan oo kale, hadda aa ka dhigno kale, meeshaan aa dhahno, aa ka bixino, aa dhahno iisoo daabac hello world. Tusaalahaan oo kale, hello world. So tan aa iska tirtirno waxaan kale. So waa Soomaali ahaan camal u sharxanaysa, ma fahanti? So waxaa dhahaya hello world, iisoo daabac hello world. Okay, Soomaaliya ku qoran kartaa, Ingiliisha ku qoran kartaa, yani waxaa loogu talagalay in la sharxo. Tusaalahaan oo kale, meeshan include iostream marka hore waxaa dhahnay waa header file sameyn. So qofka si u fahmo, waxaa dhahnaa header file waxaa dhahnaa. Saa ujeedid, kani wixii intaan ka dambeeyo program ama wixii ka dambeeyo commentskaas, labadaas calaamad wixii ka dambeeyo, computerka ama compilerka wuxuu fahmaya inay tahay comment. So this is comment. Laakiin haddii aan rabno, ka waran inaa linekan oo dhan aa comment aa ka dhigno oo aa ignore gareyno? Taas waxaa la multiline. Multiline aa la multiline asina soo noqonaya. Tusaalahaan oo kale, multilineka markaa sameynaysid, waxaad dhahaysaa markooda calaamadan hormarinaysaa, kadib shift iyo A isla qabanaysaa. Okay, marka labadan shay marka wixii u dhexeeyo, computerka wuxuu fahmayaa inay tahay comment ama compilerka wuxuu fahmayaa inay tahay comments. Tusaalahaan oo kale, ilaa intaan waxa ku jiro oo kale, computerka wuu ignore garaynaya oo ma uu soo daabacay. Wuxuu fahmayaa waxaa inay tahay comment. So this is multiline comment. Hadda tusaalahaan oo kale, inta camal aan ku sharxayna, aadhano multiline comment. Multiline commentigu soo noqon doonaa waa sidaan, waa from here to here, waa multiline. Wixii dhexdooda ku jiro waxa la execute garaynaya ma jiro, ama computer compilerka ma uusan ma yani ma execute garay doono. So kan waa multiline aa dhihi lahay. Kan waxaa waaye aa dhahno single line. Inaan wax ku sharxaa rabay, laakiin dhib malaan. Single line. Kan wuxuu noqon doonaa multiline, multiline comment, multiline comment and single line comment. So mar walbo single line kan wixii inta ka dambeeyo, yani wuxuu noqon doonaa comment uu noqon doonaa. Kanna wixii dhexdan ku jiro ama geeskan xataa ku jiro ama yani adiga wixii labadan u dhexeeyaba, waxaa waaye waa multiline comment. Waxaa malaya inaa fahantiin. Tusaalahaan hadda, tusaale multiline aan fiirino, multiline-kan aan fiirino, kana aan iska tirtirno, multiline aan fiirino. Tusaalahaan oo kale, labadan line aan rabaa inaan yani inaan waxba la iisoo daabicin aan rabaa tusaalahaan. So waxaa dhihnaa inta hash calaamadan aan qabsano, then meesha ay ku dhamaaneysana aan saarno kan cagsigiisa. Kan cagsigiisa maxay tahay? Shift A-da dhahno, calaamadan kale aan qabano. So Wax lana soo daabacayo ama outputkiina ka imaan doono ma jiri doono. Hal mar aa fiirino, Control S aa dhahno, aa save gareyno. Waxba in lala soo daabac marno, outputkiina waa iska nadiifinayna. Kadib waxaa dhehnaa run code aa dhehnaa. Saa ujeedid, hadda wax lanoo soo daabac ma jiraan, sababtoo ah wixii waxaa ka dhignay comment, comment yaa gelinay. So comment markii wax la geliyana waxaa dhahnay wax lasoo daabac ma jirto. Comment marka waxay kaa saacidaysaa inaad programkaada ku sharxatid, inaad dhahdid hadda tusaalaan oo kale inta aa gelino single line comment aa gelino, aa dhahno kan waxaa waaye waa default function, aa dhahno default function, default function waa dhahno, sababtoo ah kan function waaye, wixii intaan ka dhexeeyo waa la execute garay jiray soomaan. Laakiin markaan waxaa gelinay comment aa gelinay, wixii qoraalkeena waxaa ka dhignay comment. Comment inuu galay inta waxaa ku dareemaysaa qoraalka colorkiisa isbedelayo. Tusaalahaan oo kale, markaasaan dhahno qoraalka sidii hore miyaa oo may inta muxuu leeyahay expected an expression, waa qalad, macnaha error yara jiro. So hadda uu fiican yahay codekeena oo wax waa noo soo daawacaya. Okay, amara fiirno, amara fiirno output. Outputka xoogaa wuu nagu badan yahay, laakiin waa kana, saa ujeedid, hello world, welcome back, hello world, welcome back. Laakiin markaad gelisid comment, there is no output. Shift 8 adhano, n aan kusoo xirno, inta xataa waa kaga xiri karnaa. Adhano shift 8 adhano. So it's okay, waxba isma dhamaan inaa inta ka gelisid ama inaad gelisid ama inaa inta ku qortid ama inaad saan dhahdid, it's same, waa isku mid. So waxaa malaynaya inaad fahanteen. Kan marka waa multiline. Multilineka soo qormaya hal mar aan soo khulaaseyno. Multilineka markaa rabtid inaad multiline comment inaad sameysid, waa inaad sidan dhahdid, labadaas xabaa sameysid, kadibna yacni dhexdooda wixii ah comment ah loo ogaanaya. Waxaa malaynaya inaad fahanteen. Single line-kana waxaa malaynaya inaad fahanteen. Tusaalahaan oo kale, line 10 oo kale waxaa rabnaa inaan ka dhigno ama using namespace muxuu ahay? Standard library sameyn. So qofkan inay using namespace standard library ay tahay waxaa ku ogeysiinayaa function uu qoraya. Then waxaa dhahaa this is standard library that lets you work input and output, that lets you to work input and output, input and output something. So using namespace kan input output key variables key wax walbo standard library ahay oo dhan ku jira somaan. So qofkan waa u sharxo kale, this is standard library that lets you to work input and output and variables and etc. Okay, so waxa malaya inaa fahanteen. Single line hadaa rabtid inaad wax ku sharaxdo ama hal line aad rabtid inaad sharaxdid, waxaa isticmaali kartaa single line comment. Haddaa rabtid inaad yani waxyaabo kala duwan ama tiro badan aad isticmaashid, waxaa isticmaali kartaa multiline comment aad isticmaali kartaa. Waxaa malaya inaad fahanteen cashirkan aad ka.